Qoysaska barakacayaasha ee ku nool kaamka Danwadaagaha ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa haatan ka cabanaya xaalado bini-aadanimo oo soo wajahay. Wariyaha iyaga Nimco Axmed Xasan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Cabudwaaq.
Kaamka Danwadaag ee bariga magaalada Caabudwaaq ay ku nool yihiin 370 qoys ayaa ka cabanaya hay-adaha samafalka iyo maamulka degmada oo ay sheegeen in aysan ka helinin xaquuqdii ay lahaayeen, sida ay sheegeen qoysaskani oo u badnaa haween iyo caruur. Waxayna sheegeen in ay muddo 3 sano ku dhowaad ah ay degnaayeen kaamka aysan helinin xaquuqdii ay heleen kaamamka kale ee degmada. Waa kuwana qaar ka mida qoysaskii oo sidan uga hadlayo cabashadooda.
Waxaan nahay Danwadaag, waxaana dulmiyey degmada, hay-adaha, guddoomiyaha arrimaha bulshada, wixii kale oo maamula oo la socda. Haddaanu dadweyne nahay oo dadkaas soo barakacay nahay, xaqayagii xuquuqdii aan dalka ku lahayn oo hay-adaha ku lahayn oo degmada ku lahayn waa weyn. Sidaa awgeedaan ka cabanaynaa dowladda federaalka, maamulka Galmudug. Waxaan ka codsanay in adduunweynaha xuquuqdayada inaan helo.
Anigoo ah Axmed Xaashi Karar, waanu qabanaynaa. Waxaanu qabnaa dhibaato adag oo muxalli ah baana haysa. Waad arkaysaan dadkaa dhibaataysan oo meeshaas jooga, waa dad baahan, waa dadkii barakacyaasha ahaa, waa dadkii xooluhu soo dhaafeen. GPS kii baa u xiran. Xaquuqdaas markii ay timaaddo degmada Caabud Waaq, hay-aduhu waxay hoos yimaadaan maamulka iyo arrimaha bulshada, ayaguna dadka xaquuqdooda uma sirsiraan.
Danwadaag baan nahay, halkaasaan joognaa. Waxaan rabnaa in nala qaabilo, in wax nala siiyo. Xoolo ma haysano, xurquun ma haysano, gogol ma haysano, daawo ma haysano. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa oo dowladda iyo hay-adaha ka codsanaynaa in nala qaabilo.
Waxaanu nahay dad barakaco ah, baahi noocay tahayba waa qabnaa. Wax nooga miciinana weli maanu helin, ama hay'ada ha ahaadeen ama haatan ha ahaadeen ummado kaleeto oo waxbixiyo, deeqbixiyayaashu way iska badan yihiin.
Maxamed Bare Maxamed oo ah guddoomiyaha kaamka Danwadaag ee magaalada Caabudwaaq ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Galmudug, waxgaradka deegaanka ugu baaqay inay wax ka qabtaan cabashadooda.
Halkan waad arkaysaan cabashada. Waxaanu cabasho ka nahay dhammaan maamulka degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada. Halkan waxa weye dadkan waxay degan yihiin 2 sano, xuquuq ma helaan. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan cabashadayada caalamka, dowladda federaalka, Galmudug, odayaasha guurtada ee Caabudwaaq inaannu gaarsiinno arrintaas ka jirta meeshaan oo dhibaatada ah. Hay-aduhu hadday yimaadaan meeshaan wax xuquuqa oo loo keenaa ma jirto, ma leh biyo, ma leh daawo. Sidaa daraaddeed waxaannu cambaaraynaynaa oo ka cabanaynaa maamulka oo corruptionka iyo dhibaatada nagu haya ayaannu cambaaraynaa. Tan kale waxaa jira waxbaa la keenaa, waxa la keenay hadda hay-ad baa joogta layaa keer. Waxaannu u gudbinay cabashadeeda u gudbinay. Meeshaan GPS bay leedahay, waa IDP. Waxay keeneen inay maamulka degmadu yidhaahdaan ma ahan meeshaan IDP. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen qoondaan ini siinaynaa, 20 baan ini siinaynaa, 20 qof. Waa dad waxaa ku nool 370 oo qoys ayaa ku nool. Waxay yidhaahdeen 20 qof ayaan ini siinaynaa. 20kii qof annagu waxaan nidhi wax soor quleeda lama qaato, ma qaadanaynaan nidhi. Sababta waxaan la midnahay IDP-yada la siinayo 100-ka, 150-ka, 80-ka la siinayaan la midnahay.
Nimco Axmed Xasan, Somali Cable TV, Caabudwaaq.